Tan iyo markii mar kale Taalibaan ay la wareegeen awoodda dalka Afghanistan, xaaladda dumarka ayaa si weyn u xumaatay, waxaana ay wajahayaan dumarka halkaasi ku nool nolol cabsi iyo cadaadis ku dhisan, waxaana la duudsiiyey xuquuqihii aasaasiga ahaa ee bini'aadanimo. Haddaba warbixintan ayaan ku eegi doonaa xaaladaha dhabta ah iyo sidoo kale xadgudubyada ay wajahayaan dumarka halkaasi ku nool. Dumarka ku nool Afghanistan xorriyad ma lahan oo guryahooda kama bixi karaan, waxaana qasab ah mar kastoo ay baxayaan inuu nin la socdo. Dharkoodu waa inuu noqdaa xijaabka nooca isku deyska ah oo daboolaya guud ahaan jirkooda, mana la ogola hal tin xataa inay kasoo muuqato. Marka dumarka ay sheekeysanayaan, codkoodu waa inuu noqdaa mid hoose oo aan dibadda laga maqli karin. Sidoo kale dumarka kama shaqayn karaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo horay fursad u siin jiray dumarka. Marka ay xanuunsadaan ma helaan daryeel caafimaad oo deg deg ah, mana la ogola dhakhaatiirta ragga ah ee halkaasi ku sugan inay daaweeyaan haweenka dalkaasi, waxaana aada u yar tirada dhakhaatiirta ah ee haweenka ah ee ku sugan dalkaasi Afghanistan. Ma geli karaan musqulaha dadweynaha, sidoo kalena waa in guryahooda laga xiraa daaqadaha si aysan u arkin waxyaabaha bannaanka ka soconaya. Xitaa haweenka warbaahinta ka shaqeeya lama ogola si toosa inay usoo muuqdaan, waa inay xirtaan xijaab adag oo daboolaya ilaa wejigooda, mana la ogola wejigooda si cad inay usoo muujiyaan. Markii hore dumarka Afghanistan ku nool waxay ahaayeen kuwo wax bartay, sidoo kalena shaqaysta, dunida inteeda kalena ka fikiraya inay kusoo kordhiyaan waxyaabo kale, balse maanta waxay dunida tusayaan inay ku jiraan cinqaab. Waxaase intaa dheer inay ku jiraan cadaalad darro oo aan lagu baraarugsanayn. Waxay ahaataba, sidee u aragtaa noloshan ay ku nool yihiin dumarka Afghanistan oo laga xadiday wax walba oo xuquuq ay u lahaayeen?